Wasaaradda Caafimaadka Xukuumadda Soomaaliya ayaa warbixinteeda maalinlaha ah ee xogta coronavirus ku sheegtay in 24kii saacee lasoo dhaafay la diiwaan geliyey 57 xaaladood oo cusub, kuwaas oo laga helay caabuqa COVID-19. Wasaaradda ayaa sidoo kale sheegtay in saddex bukaan ay u geeriyoodeen cudurkan, halka sideed qofood oo kalena ay ka bogsoodeen saacadihii ugu dambeeyey. Wasiirka Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada ee Xukuumadda Soomaaliya, Marwe Fawziya Abikar Nuur, ayaa sidoo kale caddaysay in xaaladahan cusub intooda badan laga diiwaan geliyey gobolka Banaadir. Tirada guud xaaladaha COVID-19 ee dalka Soomaaliya laga diiwaan geliyey ayaa haatan gaartay 1054 kiis, oo 51 ka mid ah ay cudurka u geeriyoodeen, sida ay xaqiijisay wasiirka Wasaaradda Caafimaadka Xukuumadda Soomaaliya, Doctoreysa Fawziya Abikar Nuur.
24kii saacadood oo u dambeeyey waxaa soo kordhay 57 xaaladood oo positive ah. Waxaa lab ah, marag ah, 41, dhadigana waa 16. 57daas qof, 23 waxay joogtaa gobolka Banaadir, Puntland waxaa jooga 17, Somalilandna waxaa jooga 17. Da-da dadka cudurkan laga helay intay u dhexayso haddaan kor maro, ilaa iyo 20 jir waxa waa 22%, 20 ilaa iyo 39 waxa waa 39%, 40 ilaa iyo 59 waa 22%, 60 iyo inta ka weyna boqolkiiba waa 17. Wadarta guud inta case oo xaalad Soomaaliya ka jirto waxa waaye 1054 qof. Dhimashada waxaa kusoo kordhay, Ilaahay ha u naxariista, saddex ruux, hal qof oo Somaliland iyo laba qof oo Puntland ku geeriyooda, Ilaahay ha u naxariisto. Tirada guud ee dhimashada waxay isugu tegaysaa marka 51. Waxaa ka bogsooday sideed qofood. Tirada guud ee dadka bogsooday waxay noqonaysaa 118. Waa walaalayaal, saad u jeedaan, maalinba maalinta ka dambeysa nambarada waa sii kordhayaan. Gobolka Banaadir u sarreysay, haddana waxaad arkaysaa in maaragta gobolladii kaleeto oo Soomaaliya oo dhan ay kusii fidaayo, tirada ay sii kordhayso. Horta waa ka ducaysanaynaa Ilaahay shartiisa iyo caqabadiisa iyo dhibkiisa Ilaahay hanaga haayo cudurka. Waxaa loo baahan yahay in xakameynta aad loogu dadaalo. Ka hortagga wuxuu ka fiican yahay daaweynta. Cudurkan daawo ma laha, laakiin in la xakameeyo waa waajibna wada saaran.
Maxamed Cabdulaahi Baxnaaniye, Codka Bariga Afrika, Muqdisho.
Si aad joogto uga hesho wararka iyo barnaamijyada Telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.